Madaxa hay'adda UNDP ee Somaliland, Master Stephen King Cole, ayaa maanta booqasho ku yimiday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanu kulamo la qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal iyo madaxa xafiiska adeega sharciga Jaamacadda Camuud oo ay ka caawiyaan bixinta adeeg sharciya oo bilaash ah. Waxa ugu horreyntii kulankaasi ka hadlay madaxa xafiiska adeega sharciga Jaamacadda Camuud, Xasan Cali Xasan.
Ayuu ummadda u qabtaa gobolka. Waa marka koowaade inuu dadka saboolkaa caawiyo oo uu ka caawiyo dacwadaha aan iska bixin karin ee ay ka leeyihiin maxkamadaha kaga xidhan.
So he said one of the objectives is to help poor people, to provide legal aid to the poor people who are not able to pay legal services fee. So this is one of the objectives, to provide legal aid to the poor people.
Xilligaa aqoonta badan ee dhulka Soomaalida, haddana aqoonta sharcigu way ku hooseysay xilligaa aanu joognay.
He said when we were low. So this is new field for Borama as well, he said.
Garsoorayaasha maxkamadaha fadhiya keligood bay fadhiyeen, xitaa sida loogu ashkato tagaa yarayd oo maxkamadaha dacwada looga furto xuquuqdiisa uu sharciga u maro xagga dhaqanka mooyaane in dacwadaha maxkamadaha aad bay u yarayd u hooseysay.
Yeah, he said they are processing in the court. So
Sidoo kale waxaa isna madashaasi ka hadlay hormuudka kulliyadda sharciga iyo qaanuunka Jaamacadda Camuud, Dr. Maxamed Cali Nageeye. Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay madaxa UNDP ee Somaliland, Stephen King Cole, waxaanu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay soo booqdaan mashaariicda ay taageeraan. Sidoo kale waxa uu aada ugu mahad celiyey Master Stephen xafiiska adeega sharciga Jaamacadda Camuud oo uu sheegay inay qabteen howlihii loo igmaday. Master Stephen waxaa kale oo kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayir, oo ku soo dhoweeyey wafdigani gobolka Awdal, islamarkaasina hoosta ka xariiqay in gobolka Awdal yahay hoyga aqoonta Somaliland.
Doing the job on the right way. So it will be a great opportunity for us to receive you too in here and in the future as well. So thank you very much. And I hope Borama, and it is the city of the knowledge in Somaliland. The first university in Somaliland has been set up.
Isku soo wada duuduubo, safarkani madaxa UNDP ee Somaliland ayaa noqonaya midkiisii ugu horreeyey ee uu ku yimaado gobolka Awdal. Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle.